Idinkana waa mahadsantihiin saa u ogolaateen. Waxaan rabaa wasiirka, waxaan rabaa inaan laba kelimo idhaahdo. Wasiir, waxaan rabaa, xildhibaanadu waa dareemaynaa, waa u jeednaa dareenkooda iyo waxa ay qabaan. Waa sax, sida ay su'aalaha u weydiiyaan in loo jawaabana muhiim ah. Wasiir, waxaan kaa rabnaa saddexdii sano soo dhaafnay deyn cafisaad nagu wareerisay. Deyn cafintaas waa fiican tahay, waddanka in deyn laga dhaafo muhiim waaye, waana loo baahan yahay. Cid hadda qof Soomaaliya oo diidi karto Soomaaliya deyn lagama cafinayo dhahaysa ma jirto, oo deyn in lagu leeyahay waa ognahay, deynta in la dhaafo waa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa deyn cafintaas 3 sanaa wadeen, saddexda sano oo aa wadeen, waxaan rabnaa inaan helno warbixinteeda oo dhammaystiran. Hadal naloo sheegaya keliya ma rabno. Waxaan rabnaa wax golayaasha ay ku qancaan inaad keentiin, khaasatan adiga wasiirka ah. Waxaan kaa rabnaa inaad halkan timaado maalin maalmaha ka mid ah, horta aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay marayso, waxa aad qabateen, faa'iidada aan helayno. Waxaan rabnaa in naloo sheegaan rabnaa meeshaan la keeno. Maalin waxaan rabnaa inaad timaado oo aad sharaxdo oo aad noo sharaxdo deyn cafinta meesha ay mareen. Dadku haddii aysan helin waxa aad ka shaqaynaysay, deyn cafin le aad noo sheegto aan waxbana ka haynin raadkeeda, see marka waxaad keenta aan waxa ugu dhahnaa? Waa ku talagele. Waxaan kaa rabnaa inaad keento report cad oo xildhibaanada ay fahmi karaan ee ma taqaannaa oo lagu qanci karo. Adaa lagaa sugaya taas, oo ra'yigaas waa isla qabnaa annagoo dhan xildhibaanada, waa inaan helnaa, waa ku talageli. Tan kale waxaan rabaa, waxaa laga hadlay shaqaalaha. Shaqaalihii waxaa ku xirteen deyn cafinta in la shaqaaleeyo, oo miisaaniyaddii saddexdii sanaa soo dhaafno kumiidan soo darin. Waxaad dhahaysan deynaa nagala cafinaya, haddaan shaqaalo ku darno deyn kale ma qaadan karo. Aan ogolaan leh, bal sababtii shaqaalihii ilaa saddexdii sano loo qori waayey oo deyntaas loo dhaafaya ayaan rabnaa horta inaad noo keento, aan ka garaabno dadkan aan u sheegnay deynaan nagala dhaafaya, raalli ahaan markay deynta nagala dhaafaan shaqadii la helaan aan dhahno wax cad inaan helno waa. Tan kale, xafiisyada, xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, kan wasaaradaha, shaqaalaa qortaan idinka. Shaqaalaha aad qortaan maxaa lagu qoraa? Waxaad dhahdeen hay'adaha siyaa dhahdaan. Waa in loo heli laayahay? Ma dadka Ingiriiska soo bartay oo diaspora bannaankiin yimid lama shaqaynaysiisiin? Dadkii aawa kale oo gudaha joogay? Meel kastoon aragno waxaa la dhahaa xafiis kasto hay'adaa soo ogolaatay qofaa la shaqaalayna. War Ingiriisku u yaqaanaba waddanka waa joogaan, waa in loo qaadan laayahay? Ma aqoonay leheen? Maba laha miya? Dad aqoon leh waddanka ma joogo miya? Xafiis kasta ood aragto, madaxweynaha laga soo bilaabo xukuumadda oo dhan, diaspora dhooba. Aawo dadka waddanka jooga? Soo dad wax yaqaana maaha? Waa in loogu diiday in la shaqaalay ayaga. See lagu qaataa? Criteria-da diaspora la iskale oo Ingiriis taqaana. Annaga saasay noogu muuqataa. Waxaa waaye aqoonta ma aha Ingiriis, maaha aqoonta. Aqoonta Ingiriis ma aha. Ingiriis luqad waa. Dadka aqoonta leh waddanka jooga oo yaqaana waxaan rabnaa xafiisyada inay lagu arko. Waa loo laayahay. Xafiisyadan oo dhan dad bannaanka yimid a tuban, dadkii bannaan gudaha joogay ma hayo. Waxaan rabnaa arrinkaas arrin saxa ma aha, waana arrin muuqatoon ognahay. Waa soo sheeg haddii la yidhaha waa sheegi karnaa, waa soo tirin karnaa, waa tirin karnaa waxaa jooga xafiisyada. Waxaas dhaqan ma aha, wax la ogolaan karana ma aha. Ummadda waxaa loo shaqaynaya bulshada waaye. Bulshada joogta waddanka ku dhibaataysan Oo qaraxa iyo balaayada iyo mushkilada iyo gaajada ay ku hayso waddanka gudihiisa, in nin boorsadiisu wata la yidhaahda ninkaan Ingiriis yaqaan asaa la shaqaaleyna, waxaas wax la qaadan kara maaha, mana ogolaan karo. Waxaas waa in dib loogu laabta arrimaha ayada, sababta ay ku qaadanayaan xuquuqdaas dadkaas, criteria ay ku qaateen inaad noo keentay inaan rabnaa. Waan mahadsantihin.